Dhaliilin oo aan qof afar isaga imani inaad de waxaan markaa u muuqanaynaa dad dhinaca laga jiro aan ogeyn baan anigu qabaa inaynu isweydiinno. Sow maha ile wax xaqiiqa ah wixii waxaan ka rabnaa sheeko maynu ka rabnaa, mise habeen walba inaan qolka Ceergaaba kaga hadalno, mise waxa sida dhabta ah, fekerka dhabta ah, ummaddu waa la isdhegaystaa, sida dhabta ah inaynu wixii u wajahno markii hawsha reerka iyo wixii barnaamijka socda iyo anigu malihii wax ma socdaan, laakiin daldaloolada jiraay qaabka aynu ku wajahayno oo xataa social media looga sheega ma saxan yahay? Waa su-aashaas anigu way su-aashaan Maxamed uu ka hadlayaa inaadeen.
Inaadan horta Suldaan, Allah ku karaameeyo. Waa markii ugu dambeysay, dad kale aan siin doonaa aan ka jawaabay su-aasha. Inaadan horta ismaandhaaf waa jiraa, waa kugu raacsanahay. Keligeenna maaha. Tusaalayaal yaryar waxaa bini aadamku inta badan tusaalo suldaan wax ku fahmaa. Waxaan ogeyn in maamul la yidhahdo Khaatuma la dhisay. Waxaan ogeyn tiraba laba jeer, saddex jeer intay niman boorso ku qaateen inay Somaliland la galeen. Waxaan ogeyn in Somaliland ay kusoo duushay Buuhoodle oo intaasoo boqol oo nin oo Dhulbahantaa lagu dilay Buuhoodle, misena ay qabsan kari weydo, loo dacareeyey oo la yidhi meesha Dhulbahanta ka nool waa Buuhoodle, Buuhoodle aan soo abjaro, Laascaanood madaxaan kaga taaganahay, Buuhoodle aan dumino. Waase dhici weyday, ilaahna waa ka dhigi waayey. Waxaan ogeyn tii Buuhoodle lagu sameeyey oo kale in layna kusoo qaaday, saraakiisha Warsangeli Ceerigaabo laysugu yeedhay, la yidhi ciidanka aad ku haysataan xuduudka Somaliland geeya oo Ceel Daahir iyo Laasqoray iyo Ceelaa iyo dhulkaa geeya, Baran iyo Dhahar iyo dhulkaa Buraan iyo Ceelbo iyo Xingalool iyo Damala Xagare iyo Yube iyo Hadaabtimo, annagu aan nimaadno ciidan waqooyi, reer waqooyi aan keenno. Waa tii lagu kala booday, saraakiishu ay kasoo dhaqaaqeen, annaga noola imanna waxaas. Halkaa Ceerigaabo ninka bari uga gudbaya waa nin Warsangeli, nin kala gudbi maayo. Waxaas o dhan waa oganaadeen. Hadday horgela jiraan, berri bay jiri doonaan. Dhulbaanta maanta Khaatuma sheegto banaankaa taagan bay shalay ahayd in adeer inta Habar Jeclo gooniyaalka Carabka la hadlayo soo cirra foosto soo riixay oo in adeer ay Buuhoodle odayaal jooga lala soo hadlay oo gaashaamo shir lagu qabsanayey oo shirkii la fashiliyey oo hayay ka dhacday. Waxaan ognahay Galmudug wixii ka dhacay, tiraba laba jeer, saddex jeer inay qola iskala carowday. Waxaan ognahay Jubbaland inay hadda laba qaybood u kala fadhido, Marnaxaan iyo Ogaadeen, aan ilaa hadda aanay tegi karin Jubbaland oo Kismaayo kale ku kooban tahay.
Hadda waa dad wax u dhisnaayeen, laakiin Maxamed, inagu dadkaa lama mid yihin. Waa dad wax u dhisnaayeen.
Aan dhamaynayo, bilaa caleyk, aan dhamayo, aan soo biyo dhaco. Qaladku meel kastuu ka jiraa. Nin wax u dhisan yihiin iyo nin aan wax u dhisnayn, nin sagxad ka soo bilaabay iyo nin xoogaa laba ligood ku taagnaa, ninba intuu doona ha ahaado. Dhaliishu meel waa ka jiraa, horgalku waa ka jiraa. Shalay bay Puntland oo 30 jir waxay lahayd nimanka Xamar naga jooga waa barakacyaal siyaasadeed. Shalay bay Khaatuma lahayd waa Hindidii yani Carabta Khaliij ka shaqayn jirtay. Warniga horta reer walba horgal waa leeyahay. Qodobkii wuxuu yahay reer walba inay horgal waa leeyahay.
Ay, hadda wuu ku baraarugsan yahay dhibaatada uu ku soo wadu og yahay, inagu ma ognahay weeye.
Inaadeer, waa ku baraarugsannahay. Suldaan, waa ku baraarugsannahay, waa ognahay kan Puntland wax soo siisay oo kala daadin ku jira, kan Somaliland soo halgaaday, kan Khaatuma laga soo hindhisay, inta waa ognahay.
Absolute, haa, dol meesha rabay hadda u soo dhacday.
Suldaan,
sax. Qofkaas inaade sow inaan meel uga soo wada jeesanno maaha, mise waa inaynu reer ahaan ku difaacno nidhaahno ka fogow reer
reer ahaan waa ognahay, waa ognahay Suldaan, wallahi waa ognahay, wabilaahi waa ognahay, watallaahi waa ognahay baynaan difaacayn. Ninkii jira oo yidhi waxaad calooshaada u qarinaysaa waa qeydhin buu yidhi. Inaan qeydhin qarsanayn oo kii kansara oo kii meel kale laga soo hindhisay ama laga soo halgaaday waa wada faquuqaynaa, fartaanu ku fiiqaynaa, kor baynu u sheegaynaa, hoos baynu u sheegaynaa, dadkanu ka dhex saaraynaa, waa takooraynaa, dan buusan noo soo wadin adag. Inta waa ku caddaynaynaa.
Yes, kan dadka loogu jecel yahay hadduu yahay.
Kan dadka loogu jecel yahay inuu ku sarreeyo madax maanta noogu sarreysaa waa Suldaan Siciid Cabdisalaan. Hadduu masiirka ummadda meel khaldan ula baydho, waanaan dhaliilaa riyaal nadka la taabsiiyo. Meel ka sarreysa maanta in Cabdisalaan la taabto, walaa madaxweyne isibka ugu sarreeya beelaha Daarood, suldaanka guud ee beelaha Harti waa Suldaan Siciid Cabdisalaan, xurmad leh. Haddii suldaanku meel khaldan u baydho, waanaan nadka u taabsin karaa. Suldaan, waa khaldan tahay, halkaa naguma matis, waanaan odhan karaa. Taa waa kugu raacsanahay. Isib kalaan looga habaysanayn, siyaasi baan looga habaysanayn, taliyaan looga habaysanayn, nabadoon baan looga habaysanayn, ugaas baan looga habaysanayn. Ciddii qaldan waa qaldan tahay. Masiirka ummadda ciddii meel khaldan la aada waa khaldan tahay. Waa bashar insaan, qofku waa khaldami karaa, waa la sixi karaa, waa la canaanan karaa, waa la dhaliili karaa. Hadduu ka soo noqon waayo oo tiisa ku mayl adeego, Naguma matelaan leenahay, nagama mid aha, falaysa mina, annaga maaha. Balaayo baydh waxaa nala soo arka annaga. Nin magaalo ka dudo siiga yaraan taagana siiga yare.
Waxaan moodaa qodobka horta waa ragga kale war soo dhawaada suldaanka iyo Gooja Cadde, waan islaamayaa in badan. Anigu qodobkaas waxaan moodaa hadda inaan isla soo fahanay. Anigu waxaan taaganahay, warniyahow, midda shisheeye oo innaga ina ka baxsan waynu ognahay inaynu mid ka nahay, laakiin tan innaga dhexdeenna ah waynu ognahay meeshaynu ku noolnahay waa Soomaaliya. Soomaaliyana maanta dee waad ujeedaan xaaladaheedu nooca ay yihiin. Madaxweynihii Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo awooddiis dowladnimo haystay oo wax walba haystay baa maanta reerkiisii midayn la, oo isagoo masaajid Cali meesha la yidhahdo Elbahashii jooga baa masaajid Cali Guduud la qabsanayay. Siyaasad baa marka dhex oroday. Hubkama se Harti Abgaal niman la yidhahda Abgaal ugu badan oo nimankii Harti Abgaal waa iska ilaalinayaayo berri in hadduu ciidankii Harti Abgaal isku hubayo, Sheekh Shariif baa kala furfuraya oo wuxuu kala furfurayaa. Bal fiiri adigu siyaasadda Soomaaliya iyo nidaamyada Soomaaliya siday u khaldan yihiin. Laba ninoo walaalaa baa markaa is aaminin oo midna madaxweyne yahay, midna kursiga uu rabaa ama uu dhaqaale uu u ballan qaaday uu kaga baxay, interest uu rabaa, ilaa waanu kursiba helin hadduu rabo. Sheekh Shariif wuxuu ku hanjabayay oo lahaa waad dhegaysateen. Maanta yaa ii sheegi kara guuta ciidamada Soomaaliya oo dagaalami karta? Eg, Soomaalinimo dhan bay taasi ceeb ku tahay. Qof shakhsiya waa wax reer galbeedka iyo dadka Soomaaliya inay mid noqoto diidaya. Xasan Sheikh baa marka reerkii iyagii ninka intaas marka awooda haysta oo caalamkii haysta oo Soomaaliya sharaf iyo karaamo waxay lahayd gacanta ku haysta baa reerkii isagu uu ka dhashay isagoo madaxweynihii ah aamini isu keeni la. Marka dee dhibaato marka way jirtaa dhibaatooyinku noocaas oo Soomaali baan la qabnaa. Marka innagu inaynu ku baraarugsannahay ma jirtaa haddii kuwa innaga ina ka midi ay si kale u fekerayaan oo aniga Maxamed iyo Gooja Cadde iyo suldaanku sida aan u fekeraynayo Ceergaabo ay aanay u fekerayn, kuwa naga feker bedelan baa jira. Marka kuwa maxaa nooga talaa weeye su-aashu. Soo dhawaada odayaasha qaata.
Marka kelmadaasaan ku raacanaya sultaane waxay tahay qaabka Warsangeli loo wado hadda, qaabka Warsangeli u socdo, anigu waxaan aaminsanahay qaabka ugu wanaagsanaa inuu yahay. Sabab waana ku sabaynaya suldaan. Beesha haddii tafaraaro ku dhex dhaco oo ay dagaal kula jirto beelaha hareeraha ka xiga oo furmo badan ku furan yihiin, hadal kelmadaas meel ku qora caawa arkow, waxaa soo socota heer Warsangeli ummaddu ay qaatiyaan ka istaagto oo gobolkaas uu noqdo wada gaadhi tignika iyo askari meel taagan oo ummaddu ay soo istaagto, war nimankaa Warsangeliyaa naga qabsada baa wallaahi soo socota. Ninka raga haddii la cariyo, la cariyo, la cariyo, Warsangeli waa reer nabadeed, waa suldaamada laga badiyey, saasay tignikaas kaga soo daba dhacaysaa. Dalku askari iyo qori iyo sarkaal buu isugu tegayaa. Waxaa iman doonta Puntland inay qaatiyaan istaagto, Khaatumo qaatiyaan istaagto, Somaliland qaatiyaan istaagto, reerku intuu maryaha dhigto, koofiyadda intuu madaxa ku duubto, wala war nimankan yaa shayaadiinta nagu soo diray. Marka hadalka iyo duriinku bato, maalinba 20 tiknika, maalinba 15 tiknika, maalinba 20 gaari heense, maalinba 30 tiknika heense, dabeedna waxaa dhici doonta in la yaabo wararka tuulo kasta 50 gaari, 60 gaari tiknika Warsangeleya taagan, sidii berigi hinjiyo dhahaan ilaahu qayla noo yeedhi baa soo socotaa. Marka halkii ugu wanaagsaneed buu reerku marayaa. Hala durduro, hala xali aflagaado nabadna way kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Aflagaado Isaaq baa eeday awowgiinaan dili jirray, waxbaan baacsan jirray. Waxaa ku xigtay waxbaa baallaa iga yaacay baa ku xigtay, ma garatay? Waxaa ku xigtay gobolka Sool oo 100 tiknikaa joogto, maantana ay 800 oo tiknikaa taagan tahay baa ku xigtay, ma garatay? Oo maanta Puntland iyo Khaatumo, Khaatumo tiknika badan. Marka nin kastoo la qariyo, xiniyaa la taabto, waxaa xigta inuu halka ugu dambaysa ninka dambe nadka u istaago oo kafantiisa intuu madaxa ku duubto, isaga iyo geeridu ay saaxiibo noqdaan. Marka daaya, halayna duro, halayna dhaliilo, sacaboole baa tihiin, waxba ma qabsan kartaan. Dadka waxaa wadaa wallahi wanaag bay inoo wadaan, wayna carinayaan, waqeeda dhiirka dhiiggeena ku jirtayna ku kicinayaan, qaraskeena ku kicinayaan, hab wanaagsan bay wax u socdaan. Baasha hala daayo, dhaliisha hala xamilo, nin walba gunta kudhisha iskaga dhigi doonaa, shaksi shaksi baa toban toban gaari loo soo iibsan doonaa. Daayo baasha.
Waa run, runtu waa run. Aarku maxaad ka hadlaysaa adugu?
War xagee wax idiin marayaan?
May aarka la hadlaynaa.
Waa haa, Sultan, waa ku maqlaa. Ceerigaabo meel fiican baa wax marayaan, waa iska doodaynaa dee.
May dooda
Intii aad madaxweynihii baan u jeedaa, duuliye sare, madaxweyne waa ku salaamaynaa.
War madaxweyne baa soo galay miya? Madaxweyne waa ku salaamayna madaxweyne. Soo dhawow madaxweyne. Maxaa ka hadlayseen? Maakhir baa?
Adigu aarkow miyaad ka xun tahay?
Maya, in adeer, yani doodda waxaan u malaynayaa dee waad maqlayd. Aniga Maxamed baa su'aal isweydiinaynay.
Maqlayni. Waad ka xun tahay, waan u arkaa anugu.
Walaal haddee
Saacad kula hadlayay.
Aarko sabtidii waa la gaaray.
War maana aqaani, bal Maxamed ninkaan odagaa wax fahansii.
Intaa dhaqaana waa dhaaftay.
Ninku muxuu ahaanaa? Ya suldaanka maxaa ka xun? Gooja Cadde ma joogtaa?
Goojacta ninkan baa ka sheekeynaya, aarka ka sheekeynaya Goojactee.
Maxaa War naga tag.
Goojacta minihin.
Meela ku degti, meela ku degti, bilaayo dhan baa ku imanaysa una naagtay. Siida maxaa nimankaas doodii Warsangeli waxa weeye qaabkees waa sida wax u dhacayeen maakhirtan hadda la dhisay ma ku qanacsan tahay? Bal siida.
Maakhir waa loo baahan yahay. Ma ku qanacsan tahay sida u socdo u socoto? Maya, kuma qanacsani, waayo hab wanaagsan uma socoto. Sidii anigu aan jeclaa inay u socoto uma socoto. Isjiijiid badan baa jira. Tamar darrana waa jirtaa. Warsangelina waxaan filayaa ama reer Maakhir guud ahaan wax badan ayaa la dhoobdhoobayay oo yacni ay beerka dhulka ku hayeen oo gabanayeen, laakiin hadda waxaa moodaa in go'i laga qaaday ayaa moodaa. Waad aragtaa Ceer Gaabo inta shaaraca surwaalka lagaga bixiyey, magaaladii laga soo saaray, guryahoodii magacyo lagu qortay. Shalata lagu lahaa gurigii suldaanka iib buu u taagan yahay. Waad aragtaa wixii dhaqaale Warsangeli uu isu geynayeen oo gaadiid iyo technico iyo magaranaysaa ay iibsanaya iibsadeen. Gaadiidkoodii dekedda Boosaaso uu ku xaniban yahay. La diiday inay la baxaan, laguna xiray inay ballan qaadaan inaanay Ceerigaaba dagaal ku qaadin, ay ballan qaadaan. Shuruuddaana lagu xiray oo Deni uu ku xiray odayaashii. Yani xaalaad yani runtii aad yani aad la yaabaysid. Harti iyo Daarood iyo Soomaali oo dhanna ay la yaaban tahay. Yani Warsangeli yani magacii laga haystay iyo sumcadiisii hore iyo taariikhiyan dadku waxay ka qabeen iyo fikraddii laga haystay iyo maanta meesha uu taagan yahay, yani ummadda bini aadamka oo dhan aada ula yaaban yihiin. Ilaa maanta Majeerteenka qaarkood maanta ay ka hadlayaan ay leeyihiin Warsangeli Boosaasa ha noo dhaafo, dhulkiisa ha aado. Sidii Ceer Gaababa looga soo saaray oo la yidhi dhulkiina aada, inta saraawiisha laga bixiyey. Majeerteenna rag sidaa u hadlaya maanta ay jiraan. Warsangeli Boosaaso ha ka guuro, dhulkiisa ha aado. Waxyaala badan baa jira. Sida ay u dareemayaan ama Warsangeli maanta uu u dareemayo waxyaalaha ku dhacaya, anigu dee ma garan karaayo. Goorta uu de ma filayo hadda inay dareensan yihiin, ma filayo. Goorta ay dareemayaanna Ilaahay bay ku xaalin tahay. Adduunkeena waa iska gabaabsiba oo waqtiga waa iskurayaa. Marka Ceergaabow, xaaladda Maakhir iyo hadda ay weydiisid, anigu guud ahaan afkaarta ka qaba waa afkaarta noocaasa. Yacni Warsangeli maanta meesha uu taagan yahay, uu marayo, innaga keliya maahayd, yacni Soomaali oo dhan ayaa la yaaban. Waxaa isqaban la yacni taariikhdii reerkan iyo soo jiraankoodii iyo fikraddii laga haystay iyo maanta sida uu yahay ayaa dadkii marna isu iman la, oo labadii sawir, sawirkii hore iyo sawirka maanta jooga ayaa eg. Marar baa waxaa jirta wax yacni tartiib sidaadaba isbeddelku yacni tartiib tartiib ayuu u dhacaa. Hadda masalan Dhulbahantaha yacni taariikhi ay soo mareen, yacni marba marxalad ayay soo marayeen, marba marxalad iyagoo.